Shirweynahani loogu magac diray tala wadaaga ee midnimada iyo horumarinta beelweynta Gaadsan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Burco ayaa ujeedada shirkani waxa uu daarnaa sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya guud ahaanba aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo guud ahaanba beelweynta Gaadsan, islamarkaasna loo sii amba qaadi lahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha waxqabad ee beeshaasi. Waxaana kasoo qayb galay shirweynahani cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn buu xaalkaasi ka hadlay waxgarad, aqoon-yahano tiro badan, waxaanay dhammaantood sheegeen sida loogu baahan yahay in gacmaha laysqabsado. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkan caawan u fadhino waxaa iska kaashaday laba qolo. Qolo waa qolo la yidhaahdo Tala Wadaag, waa qolo dibadday gudahaba ku nool. Qolona waa reer Burco, guddigooda fulinta iyo iswata ayaa shirkan wada soo qabanqaabiyey. Nuxurka laga hadlayaana waa saddex qodob. Ka koowaad waxa uu yahay qoladaa markaa guddidaa dibadda ee samafalka ee runtii berigii abaaruhu jiray wax badan ka qayb qaatay, oo iminka doonaya in laisku xidho dadkoo gudihiya dibadba laisku xidho, oo markaa waxay isku dhaamaan, isku taakuleeyaan, isku xidhnaadaan, in laga warbixiyo waxqabadkooda iyo markaa waxay camal shaqadoodu ay tahay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, reer Burco oo runtii marka xaqiiqatan laga hadlayo dad isku duuban oo ah magaca Biyamaal oo dhan, magaca Biyamaal oo dhan baa isku duuban Burco. Isku duubnidaasi waxay keentay inay ka wanaagsanaadaan caasimadihii. Dad isku duuban oo waxay noqdeen lagu daydo. Qodobka saddexaad waxaa laga hadlaya, haddii aan la idmo, waxa maanta ay waxay higsanayaan ee hor yaalla oo u baahan in la sii xoojiyo midnimadii, in la sii xoojiyo isku xidhnaantii, in la sii xoojiyo taladay wadaagayeen. Reer Burco saddex qodob bay ku midoobeen. Waxay ku midoobeen inay taladooda mideeyaan, waxay ku midoobeen inay isu geeyaan dhaqaalahooda, waxay ku midoobeen inay nidaam midaysan samaystaan.
Waxaan in yar walaalaha u caddayn doonaa, insha Allahu tacaala, beelweynta halkan fadhida waxyaalihii u soo qabsoomay intii annagu aanu hawsha haynay, anigoo ku hadlaya afka caaqilka iyo afka guddiga fulinta iyo afka walaalihii guddigiina la shaqaynayay iyo afkiina dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilownay waxaan sharciyad lahayn oo aasaas lahayn. Sharciyad markaan leeyahay waxaan uga jeedaa nidaamka dawliga ee gobolka ka jira waxaan ka diiwaan gashayni waa bilaa sharci. Waxaan ka soo bilownay sidii aynu u heli lahayn aqoonsiga gobolka oo ugu horeeyo hawsha caaqilku ugu horeyso. Waxayna noqotay qodobkii koowaad ee aan ku guulaysanay. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ahaa markii ugu horreysay ee kaadharhka maanta la qaadanayo diiwaangelintooda la bilaabayay. Dhowr jeer bay ahayd kaadharhka maanta la qaadanayo diiwaangelintooda markii la bilaabayay. Waxaynu ku qaadanay magaca Biyamaal, innagoo caaqil jiif caaqilkeennii guud ee Hargeysa joogayna uu yimi, caaqilkeennana la aqoonsanaa, iyadoo ummaddii kale ee gobolka joogtay aan arrintaa aanay u suurtogelin. Sababtuna waxay ahayd markii la arkay isku xidhnaanshiyaheenna iyo waxqabadkeenna. Kaadhkaa markii la qaadanayay, nin kasta oo reerka ka midii wuxuu ku qaatay magaciisa, iminkana wuxuu ku qaadanayaa magaciisa iyo qabiilkiisa. Taana waxay ka mid ahayd hawshii inoogu qabsoontay wax wada qabsashada iyo walaaltinimada iyo wada noolaanshiyaha. Waxaan samaynay bulshada maanta aynu ku dhex nool lahay in laynoo aqoonsado dadkii ceebka saliintahay ay ku dhex noolaa ee walaalahoodaha. Waxaa ka mid ahaa qodobka shanaad ka qayb qaadashada isku xidhnaanshiyaha walaalaha. Waxaa ka mid ahaa in dadka hadday meel la joogo geeri baa imanaysa, xanuun baa imanaya, xadhig baa imanaya, dhib kalaa imanaysa. Intiiba way yimaadeen. Intiiba waxaan ka xallinay hawsheennii iyo waxqabadkeennii iyo sanduuqeennii. Haddaan ku soo dhawaado, waxaa ka mid ahaa inaynu haddaynu reer Burcan nahay koobka ku qaadnay oo aynu ku guulaysanay ka qayb qaadashada abaartii ballaarneed ee guud ahaan soogeyiga Soomaalida ka dhacday, gaar ahaan deegaanada reerkeennu ay degaan, hadday tahay dawadii, hadday tahay shidaalkii, hadday tahay lacagtii caddayd, hadday tahay biyihii.
Intaba reer Burco way ka qayb qaateen.
Siduu hore inoogu sheegay, shirkeennu waa laba geesood. Qaybo waxa weeyaan talo wadaag iyo howlaheeda oo ah nimanka inoo sakhiray inaynu shirkan isugu nimaadno, howlgalkanna iyagu sababta u ahaa ee boodhka halkaa ku qoranna ee ku sawiran. Qaybta labaadna waxa weeye innaga reer Burco ahaan danaheenna. Marka ugu horeysa, sharaxaad guud haddaan ka bixiyo talo wadaag, higsigooda iyo meesha ay u socdaan waa in Biyamaal oo dhan la mideeyo, meel la isugu keeno oo la midoobo. Laakiin iminka waxay ka soo bilaabeen Gaadsan, lanna maxaa yeelay Gaadsan dhexdiisa marka hore tafaraaruq ku jiray khilaaf. Haddaan Gaadsan lasoo midaynin, dee Biyamaal kuma dhawaaqi karaysa. Marka waa in marka horeta Gaadsan laisku soo xidhaa. Talo wadaag waxay soo baxeen abaartii imaka weli deegaanadeena qaybo kamida sii haysata, sida Nusariiq oo kale, ilaa alaanka wax biyaa ma gelin oo abaartii jilaalka weli haysata. Abaartaasi markay bilaabanaysay ayay talo wadaagna magacooda soo ifbaxay. Dad dhallinyaro ahoo reer Gaadsana oo dibadaha u badan ayaa waxay ka walbahaareen ama ay ka naxeen abaarta haysa ama kusoo foolka leh ee, maxaanku dhahdaayey, deegaamada reerku degaan. Waad ogtahay, had iyo jeer marka hawl culus timaado, nin waliba meeshiisiiba u walbahaaraa. Niman dhallinyaro ah bay ahaayeen, waxay ka walbahaareen ama ay ka murugoodeen abaarta haysa dadkeennii. Kadibna waxay sameeyeen isku xidh. Had iyo jeerna marka hawl culus taallo, waxyaabo badan oo markaad ladan tahay aanad xusuusanaynin baad markaa xusuusanaysaa. Markaad ladan tahay waxyaabo badanood xusuusanayso ayaad markaa ilaaweysaa. Waxaa meeshii ka baxday wax sii kala sheegsheegashadii hoose ee reerka dhexdiisa ahaa. Kadibna waxay sameeyeen midayn, Gaadsan oo dhan inay mideeyaan. Group bay u sameeyeen talawadaag la yidhahdo, WhatsAppka laga furay. Kadibna halkaasay dadkii kusoo dareen wixii dal iyo dibadba joogay. Baaq bay u jeediyeen, waxay yidhahdeen: "War walaalayaal, waxa weeye dadkeennii abaartaasaa ku habsatay, waa biyo la'aan, waa xoolo la'aan, waa macaluul, maxaynu yeelnaa?" Taladaasaa la isweydiiyey. Magacu siduu ku salaysan yahay waxaa weeye tala wadaag, macnaha talada reerka ayaa la wada wadaagaya wey, ninowna lagaama leh. Waqti saddex toddoba qaybood, toddoba howlgal bay reer tala wadaag sameeyeen. Toddoba howlgal intii abaarta, waxaan u malaynayaa hadday u badato waa 6 bilood ama ka yar. Waana niman dhallinyaro ah oo aan maalqabeenka reerkana ahayn, salaadiintii cuqaashii waaweyneydna aan ahayn, niman dhallinyaro inagoo kale ah weeyaan. Way isu yimaadeen, group bay fureen, baaq bay jeediyeen. Dadkii reerka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wax u dhiibay, qof waliba meeshuu joogay buu kasoo hambabaray. Qofkii $5 bixin karayey, qofkii wax ka badan bixin karayey, waa la hanti horay. Waxaa marka reer tala wadaag ay naga doonayaan wixii ay nooga baahdaan reer Burco ahaan, guddideenna ay la soo hadlayaan iyo caaqilkeenna ay weydiinayaan: "War waxaasaan maanta idinka baahannahay, howlgalkaasaa jira ee maxaad ku darsan kartaan?" bayna leeyihiin. Cidina inama khasbayso, cidina ina jujuubaysa. Garashadeena intaanu shir isugu nimaadno, sidii hadda ka hor ba aynu samaynay iyo waxaynu awoodi karno ku daraynaa, dadkeennaana la siinaya. Waxaa talabaadna waxa weeyaan wixii ay nagu saacidi karaan, ay nagu garab istaagi karaan, aynu u baahana inagu ee innaga waxqabadkeena iyo tamarteenna ka xoog batana, waynala garab taagan yihiin. Reer tala wadaagna ka mid baynu nahay.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.